أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، ilahay mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaca wixii loo sheegay iyo waxaan sheegaynaba. Xaqiiqatan weli waxaan ku jirnaa bilihii Ilaahay subxana wa tacala xurmeeyey, ashhur lxurum. Waxaa jirta 4 bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka doorta bilaha kale oo lagu tilmaamo ashhur lxurum. Ashhurkaas xurumka ah dagaal in la qaado oo xataa gaalada iyo muslimka markii la galaya dagaal in la qaado ma aha, balse waxaa la xarimay in dulmiga asagoo caam ahaan xaaraam uu yahay in lees dulmiyo ayaa haddana waxaa leeyahy bisha afartaas bilood oo Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay uu ku yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilahi wuxuu leeyahy afar bil ayaa ku jirto xurum ah oo noo sheegay, dalika diinu qayima falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Oo Ilahi subxana wa tacala leeyahay afartaas bilood gudahooda ha naqanina kuwa isdulmiya, oo xataa waxaa la diiday inaan isdulmino ayaa la diiday afartaas bilood. Marka waxaa arkaysaa inay tahay qofka muslimka ah markasta laga doonayo inuu ku dadaalo afartaas bilood inuu is ilaaliyo ayaa muhiim ah. Sidaa la socotaan bishan marka oo ah bishan Muxaram, shahrullahi almuxaram, shahrullahi almuxaram, bishan shahrullahi almuxaram ah waxay tahay inay qofka muslimka la doonayo mar kasta inuu ku dadaalo. Miise qaar ay leedahay bilaha kale idinka duwan. Wadalika culamada markay ka hadlayeen afarta bilood oo ah ashhur xurumka ah, waxa weeye waa halaathatu sarad, saddex oo isku xigta oo ah Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram. Waa saddex isku xiga wey, 3 bilood isku xiga, iyo Rajab Mudar uu nebiga ku tilmaamay alayhi salam, bisha Rajab oo iyadana meel gaar ah. Saas daraaddeed ayuu nebiga alayhi salatu salam xadiiska Abi Bakrata wuxuu leeyahay xajat lwadaac markuu khudbeynayay nabiga alayhi salaatu wasalaam: alaa ina zamana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati walard. Wuxuu leeyahy waqtiga waa soo wareegsaday Ilaahay subxana wa tacaala markuu abuuray sidii u abuuray samaawaadkii ardada. Wuxuu yidhi 12 shahran weeye, sanadka waa 12 bilood ayuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Minha arbacatu xurum, saddexa ku jirto, afara ku jirto yidhi oo shahrulxurum la dhahaya. Wuxuu yidhi halaaatun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigaan, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas xiga, iyo warajab Mudar bayna Jamaadi wa Shacbaan uu ku tilmaamay nabiga alayhi salam. Xadiiska muttafaq caleyhi, Bukhaari Muslim. Halkaas waxaad ka arkaysaa marka afartaas bilood waa ka duwan yihiin oo Ilaahay qur-aanku noogu sheegay uu yidhi sanadka waa 12 bilood. Afartaas bilood ku jiro ashhur xurumka ah oo Ilaahay leeyahay falaa tadlamuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminina, ayaa culammadu waxay leeyihiin, Imaam Qurtubi iyo keyrkiisaba waxay leeyihiin ma banaano dulmi sidiisa caan ahaan, laakiin bisha ashhurkan xuramka waxaa loo qasisay waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka doortay waa bilaha kale. Haddii marka afarta la yimaado laftigooda ayaa waxaa leeyihi marka waxaa ugu sii fadli badan, culamada qaarkood waxay leeyihiin ashhur shahr lxurum, shahr muxaram, shahrkan bishan Muxaram aan ku jirno. Walidalika miisay leedahay shahrullahi almuxaram, Ilaaha loo nisbeeyey. Marka xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam uu kasoo wariyna waa jiraa nabiga alayhi salatu wasalaam oo laleeyahay yaa ugu fadli badan. Xadiiska Abi Dhara: sa'altu nabiya sala Allah alayhi wasalam ayu leyla khayr wa ayu ashhur afdal, maaladaha maalmaha kay ugu khayr badan, bilahana kay ugu fadli badan. Wuxuu yihi khayru leyli joofuhu weye, habeenkii dhexdiisa saqda dhexe salaatuleylka ayaa ugu khayr badan, waa thuluthka Ilahi subxana wa tacala dambe Ilahay soo degayo wey ayaa ah. Wuxuu yihi wa afdalu ashhurina shahru llahi aladii tadcuunahu almuxaram, shahru llahi Ilahay loo nisbeeyey tashriifan, Ilahay in lagu sharfo ayaa leeyahay. Walidalika afdalu shuhuur inuu yahay bacda Ramadaan ee culummada inta badan ay sheegan, waxay leeyihin bilaha ugu qiimaan waa bisha Ramadaan. Haddii la reebo Ramadaan, markii laga soo reebana ama waxaa leeyahay bacda Ramadaan waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, ta hadda ku jirna wey shahrullahi almuxaram. Xadiiska kale nabiga alayhi salaatu wasalaam ayuu haddana sheegay, wuxuu leeyahay soonka khaasatan bilaha la soomaayo dadka waxaa weeye ashhur xurumka in la soomo waa wanaagsan tahay.
Balse cibaado kasta Ilahay noogu dhowaado waa fiican tahay. Hadda waxaan soo marnay Dulxija, soo marnay oo 10 maalmood oo Ilahay ku dhaartay ku jirtay, oo bishoo dhan a barakaysneed, oo waxay ahayd bil oo ashhur xurum ka mid ah Dulxijda, Dulqicda tii ka horreysay sidoo kale. Hadda waxaa noo dhalatay sanadka cusub oo ah Muxaram. Waxaa leeyahay haddii la yidhaha soomanka la soomayo bilaha markii Ramadaanka haddana laga reebo, yaa ugu fadli badan? Waxaa leeyahay waxaa ugu fadli badan shahriga bishaan oo kale in soonka la badiyo, bishaan oo kale in soonka la badiyo ayaa fadli badan. Wadalika xadiiska Abi Hurayra, Imaam Muslim soo wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xariis korkiisa ahaatee wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan. Fiiri, afdalu siyaami, soon la sooma kan ugu fadli badan markii laga soo taga Ramadaan, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, waa shahrullahi almuxaram wey. Idan bishaan in la soomo, hadda maasha Allah maalmahan soon baa isku soo xekatay. Maanta khamiisay ahayd, beri waxaa la soomayaa waa 9-kii oo Muxaram weye, sabdigu waa 10-kii Muxaram weye, 11-ka Axada ah, haddana Isniina bilaabanayso oo maalmihii la soomaya ah, haddana waxaa bilaabanaya ayaama beydkaa bilaabanayo oo ah Talaada, Arbaca, Khamiis. Waa asbuuc waxa weeye oo soon le ah. Bishaana waxaa laleeyahay waxaa ugu fadli badan bilaha kale in la soomo, bishaan in la sooma ugu fadli badan ayuu xadiiska leeyahay. Wuxuu leeyahay afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon la sooma Ramadaan kadib waxa weye shahru almuxaram, wa afdalu salaati bacda fariida salaatu leyl waay. Salaad la tukadane markii fardiga shanta salaad laga tago, salaadaha ugu fadli badan la tukado waa tan salaatuleylka la tukado wey. Nacam, walidalika afdalu marka qofka raba inuu tatawuco ama uu qallo gudo, dadaa qallo lagu leeyahay, dadka qallada gudayo kale waxaa laga doonayaa markaan oo kale inay ay ogaadaan qalladan oo kale waxa inay iska gudaan bishaan oo kale inay iska gudaan. Qalooyin badana kugu jiro soo maa? Hadda markii waqtiyadan hadda fadliga badan oo Cashuuraa iyo ayaam beydkii laga baxo, waxaa ku wanaagsan inaad markaas aasoontid. Haddaa qallo gudaysidbo, ku aadi qalladaada bisha Muxaram ku aadi, maxaa yeele soon ama qallaha ahaada ama fard ahaada waa la itlaaqay, oo wuxuu ku fiican yahay bilahan oo kale in la gudo ayuu ku wanaagsan yahay. Nacam, Cashuura waxaa ku jirta bisha shahr Muxaram, waxaa ku jirto haddana maalin Cashuura ku jirto fayid, iyadoo soonkeedana wanaagsanaa ayaa haddana waxaa ku jira yoom Cashuura oo maalin sabdiga haddana soo haya ah, oo qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo inay gafin maalmaha 9 Jimcaha iyo sabdi hadduu soomi karo. Hadduu saddexda sooman waan sheegna waa wanaagsan tahay, maxaa yeelay mararka qaarkood bisha waxaa leeyahay sabdi 10 ma ahan, 10 waxaa ah Axada ah. Haddii lagu yidhaho 10 Axada ah, macnaha sabdi Axadaa soonto, markaas 10-ka waa heshay, saasaa laga wadaa. Haddii la yidhaaho sabdi 10 waan jimci Axad, jimci iyo sabdi, marka haddaa saddexda ku soontidne waaba wada helaysaa insha Allah. Qadka telefoonka, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu walaal waa Faysal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Awdiri, ma garate? Oo ku nool Jarmalka.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekh Usuuli, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo bahda Universal sida wacan aad ummadda Soomaaliyeed aad ugu adeegteen aaduna.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Maxaa su-aasha ugu horeysan ku weydiin lahaa sheikho waxay tahay, ciiddii hadda ugu dambeysay oo lasoo dhaafay waxay kusoo aaday maalin Jimce ah.
Waa gartay.
Markaan salaada Jimcadii soo tukanay ayaa shiiqii khudbada masaajidka ayaa wuxuu yiri maadaama maanta laba ciid tahay, Ciidul Adxa iyo Ciidul Jimca ay tahay, marka salaada ciidda khudba Jimcada iyo salaada ciidda ma tukan kartaan oo waad istiraaxi kartiin uu yiri, ma garatay?
Waa gartay.
Marka masaa-ishaas bal inaad naga jaahil bixisa ayaan rabaa sheikho.
May, waa jirtaa arrintaas, waa soo aruurtay, laakiin jimcada lama baajinayo. Magaalada jimcada waa lagu oogayaa. Dadka magaalada meelaha ka fog fog ka imaanayo oo jimcaha u yimid daraaddeed, oo kuwaas oo kale maadaama ay ciid u yimaadeen, inay iska markaas duhur gurigooda ku tukadaan ayaa wanaagsan, oo markaas jimca ay usoo noqonin.
Salaad Sheikh wuxuu yiri salaada afarta ragco iyo labada ragco Jimcada la tukado, yacni oo ahayd waajibka ahayd, ma tukan kartaana camal ayaan u fahmin, ma garatay?
Maya, ha macna jimco ma la tukanayo
Totalin
maca duhur xataa?
Duhur dhan haa.
Maya, qowlkaas waa qowl mahjuuri waay. Maxaa yeelay fiir, qofka musaafirka laftigiisa oo jimcada ka dhacday, qofka musaafirka ah cudurka le, hadday cudur la yiri jimco ma tukan kartid, ajarkeeda ku jiro jimco fadli badan oo ciid ah, ninka muriidka ah lama dhihin hadda duhur ha tukan. Markaa fiirisid nusuusta markii laisku celceliyo, asalka waxaa waye shanta fardiya ma dhacayaan oo Ilahay nagu qoray. Nacam, jimcada booskeedii markay jimco tahay, duhurka booskiisa waxaa galayo jimca galaysa, laakiin Macnaheeda ma aha qofka aan tukan karin inuu duhurna tukanaynin maaha. Qofka aan tukan karin oo xanuunsan ama musaafirka ah, jimcada waa ka dhacday. Cabdigaa ka mid ah ninkii oo la leeyahay waqtigii hore waxaa la leeyahay asaga waa ka dhacday, laakiin gabadha muslimadda jimca haddii tukanin waajib kuma aha, laakiin lama dhahayo jimcada maadaama kaa dhacday duhurna waa kaa dhacday, lama dhahayo. Nacam, baaraka Allah fiik. Nacam, marka waxaan ku jirnaa ashhur xurumka. Hadda Cashuuraa ayaan marka axkaamteeda nabiga alayhi salatu salaam xikmadda ku jirto ee loo soomayay Cashuuraa maxay tahay? Xikmaddaas waxay tahay waa nasri la gaaray, guul muslimiinta ay gaareen ayaa lagaga shukrinaya, waa la dhihi karaa nicma, shukr nicma. Maxaa yeelay way dabaaldegeen yuhuud. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yimi dabaaldegaysa oo dhahayso maalinkan Fircoon ayaa ka adkaa, laga adkaado, Nabi Muuse adkaaday. Nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi annagaa niga owlisan. Marka halkaas waxaa cad marka dabaaldega qofka markuu nicmo ku shukrinayo oo aan nicmo Ilaahay siiyo oo ku shukrinayo, waxaa fiican cibaada in la sameeyo. Halkaas waxaan ka fahmaynaa masalan waxa nabiga alayhi salatu wasalaam maalinta Isniinta maxaa la yidhi, maxaa u soomaysaa? Wuxuu yidhi daka yowma wulidtu fiih, maalina dhasha wey. Macnaha shukru nicma waa Ilahay kaga shukrinaa maalinka adduunyada la keenay. Marka qofka haddii uu sameeyo marka mathaal waqtigii dhalashada ilmahooda kale, hadda khaasatan aniga Yurubaan joognaa, waxyaabahana lagu imtixaanaa ka mid a ilmihii iskoolka la dhiganayay iyo jawigii curfiga dhana wuxuu yahay in ciid miilaad la iska dhigo. Marka ilmahaaga inaad bartid waa ciid miilaadka waxa waa adduunka maa timid, haa, sadaqa baxso. Marka annaga waxaan rabnaa ciid miilaad oo islaamiga rabnaa, siduu nabiga alayhi salatu salam baray oo ahaa inuu Ilaahay ugu dhawaaday shukru nicma. Marka ilmaheenna waa inaan barnaa. Haddaad tidhaahid birthday lama dhigin karo, xaaraan waay, kan meel ku awdid gadaashaadu ka dhiganaa beri ilmo kale inuu raaco ayaa wax kale inuu dhigto laga yaabaa. Saas daraaddeed waxyaabaha tashabuh gaalada la iska ilaalinaa. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo diiday inaan gaalada isku dayno, aan ku dayano oo ayaga waxay sameynaa aan sameyno, sida keegaan la goynaayey iyo katalka la shidaayey iyo wax la afuufa, waxaas ma banaana. Maxaa yeelay tashabuh bilkufaar wey. Laakiin cunugayga inaan maanta u yidhaahdo aan xasuusto goortuu dhashay, ilan shahaadi miilaadi ay ugu qoran tahay, oo u yidhaha maanta aabo maxaa maanta soo bax masaajidkaa tegaysaa sadaqo, maanta waa soomaynaa, waan soomaynaa maanta maalinta dhal soomaha, cibaado Ilahay ugu dhawaa, sadaqa bixi, ilmaha iskuulka shukulaat wax u qaybi. Xikmadaha waxay ka mid tahay oo laga faa'iideysanayo in lagu farxi karo guul muslimiinta ay gaartay, in Ilaahay lagu shukriyo, cibaada loo sameeyo ayay asalkeeda ku timidba Cashuuraa markaa fiirisid. Sidoo kale xikmadda ku jirta Cashuuraa waxay tahay sidoo kale in la khilaafo yuhuudi, gaaladaa la diida anaga, maadaama iyaga hal maalin ay soomeen, annaga waxaa leeyahay maalin ka hormariya ama maalin ka dabamariya. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Qad telefoonkaa dhegeysanaysaa akhi, TV-ga ha dhegeysanin, TV-ga ha dhegeysanin akhi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala hadal, ha dhegeysan TV-ga, TV-ga u dhegeysanaya qofkaas. Waxaan filayaa mar waa kagoya dhinaca kale. Halow, halow. Qofkaas isagana waa ka go-an filaya. Nacam, idan waxaa leeyahay marka halkaas haddana waxaana la barayaa inay diinteena ay lahayn diin ku dayasha, inay ahayn diin oo waxa weeye dad kale wax looga dayanaya, tabcii maaha diinteena maaha. Anaga muslimiin haddana ninka muslimka waxaa la rabaa keligiis istiqlaal inuu ahaado. Nabigu wuxuuna barayaa maxaa loo leeyahay loo khilaafay iyaga, maaha isla weyni maaha. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ki asuli miya?
Ha.
Ki asuli caadi hadlo hadlooye.
Telefoonka igala hadal, TV-ga iska dhaaf.
Halo.
Ha, telefoonka ka hadal adig.
Waxaan rabaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka oo salaada adoo ku jiro oo waswaasayso.
Ha.
Mar adoo salaada ku jirto baa saddex goor acuudu billahi min shaytaan rajiim adee saddex goor afuufa adoo salaada ku jirto naftigeeda.
Ha, adoo salaada ku jirta acuudu billahi min shaytaan rajiim dhehaysaa dhinacana.
Garabkaaga saddex goor afuufay maho.
Acuudu billahi min shaytaan hal mara leedahay, laakiin saddex jeer afuufaysa.
Acuudu billahi min shaytaan saddex goor marka afuufa mo adoo salaada ku dhex jiro.
Waa afuufi kartaa, afuuf insha Allah.
Yaa hoy.
Ha, nacam, ha.
Ki usuli ma ilahado adaa ilahado sidee?
Nacam, anaga waa kula hadlooya, telefoonka kala hadluha. Dhinaca kale, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Universal iyo shiikhaba waa salaamaya. Waxaa rabaa hal su-aal aan wataa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa diinta maxay ka qabtaa, tusaale qof ayaa wuxuu aruuriyaa sadaqo.
Wuxuuna u aruuriyaa masaajidda la dhisaayo iyo madarasooyinka iyo mashaariicda khayriga ah.
Waa garta.
Sidaa darteed qofkaas commission 20% hadduu ka goosto wixii uu soo aruuriyey sadaqada ahayd, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Akhi, sadaqada khidmada fiiri, waa mushkiladana haysata ka mid tahay. Asal ahaan qofka muslimka ah waxaa la doonayaa waxa sadaqada inuu ka dhowrsado, sadaqa sideeda inuu ka dhowrsado. Telefishin uu yimid ama lacag oo aruurina uu yidhi, wixii oo ah khidmada ah waa ka qaadan karaa. Wixii khidma ah, masalan dadkii uu lacagta ka soo aruurinaya baabuurka ku raacay, waxa waa la gartay. Laakiin inuu yidhaah anaa percentage qaadanayo ma banaano, inuu xadeto ma aha. Walidaalika dadka markasta aayaddan walcaamiliin caleyhi iska dhaha maaha. Aayaddan waxa waa qaydanta qayda ku jiro. Waman kaana ghaniyan waxaa leeyahay falyastacfif. War ninka qof maskiin ah iyo noloshiisa $50 ka soo dhiibay Sacuudiga ama meel ka soo dhiibay, marka adigina waxaa xooggaagii ah sadaqaysa la'dahay, marka maxaa sadaqa ka aruurine? Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam qoladii uu sadaqada u diray waxay sameeyeen, waxaa laga yaabaa in lagu karaameeyo. Hadda dowladday u badan tahay, dowladdo kale marna waxaa dhacaysa nin wasiira meel loo diraya, markaasaa markuu tago magaca dowladda wax lagu soo siinaya, saacad dahab ama seef dahab waxbaa la siinaya. Waxaas isaga la siiyey magaciisa hebel adooyaha lama siin, magac dowla lagu siiyey, waa inuu u dhigaa meesha dowladda u geeyaa wey. Walidaalika ninkaana waxaa laga yaabaa sadaqada dadka ku aruna maadaama waa daashay inay lacag kale hadiye ay siiyaan. Nabigu waa u diiday, xataa hadiye la siiyo u diiday. Inii la astacmilu rajula minkum fayaatiina fayaqulu hada min maali sadaqa wahada uhdi ilaya. Wuxuu leeyahy ninaa aniga u dirsanayo nabiga alayhi salam sadaqo soo aruuri leeyahay, markaas oo zakadii laga wadaa, markaasuu wuxuu leeyahay maalkan anaa lii sadaqada waay, kan anaa leeyahay. Wuxuu yidhi afalaa yajlis fii beyti abiihi wa ummi. Waxaan leenahay war ninka masaajid wax uu aruurinayo, haddaad xooggaaga iyo caqli cilmigaaga iyo waxa ugu taageeri karin, war waa ku fidno weysaa, sadaqa ha aruurin, iska dhaaf. Maxaa dhacay? Shaydaanka kuusoo waxayuna inaan lacag aruursid wax ka qaadatid oo ka dhigatid shaqa a ka dhigatid. Marka mas'aladan walcaamiliin calayha markasta dhowr jeerna waa ka hadlay. Tviyada aan ku imtixaan, tviyada ku imtixaanan, kuwa wax ka aruurinaya tviyada ku imtixaanan. Waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, hadduu Ilahay wax nii siiyey ka dhowrsada sadaqada. Waxaa weeye wasaqda oo maalka waa mar kasta inaad ka dhowrsataana wanaagsan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan joogaa South Africa.
Waa gartay.
Magacaygana waa Maxamed Aadan.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan su'aal ku weydiin lahaa, waxaan niman baan waxaan isla ganacsanaa oo South African ah. Marka ganacsigooda qaar ayaga waxaa ka mid ah marka khamriga ku dhex jira.
Waa gartay.
Marka nimanka marka waxbaan isku darsanay, laakiin waxay ku mixed gareeyaan lacag khamri ka soo baxda.
Akhi, ma ka baxs lacagtaada mar haddii qamri ay soo gasho, xaaraan ay soo gasho, lacagtaada ka baxso.
Marka ayaga mar walba aan weydiiyo wax maad ku dartaa, markaan dhaha maya bay igu dhahan. Marka sheekhu, waxaan rabaa inaa iga jaahil tirtid arrintaas, insha Allah.
Yaa kuu sheega Adiga hadda laba arrin aa leedahay. Waxaa leedahay waa ku daraan, waa ku xukmisay qofkaas, waxaa ku markhaati furtay inay qamro ay ku daraan. Haddana waxaa leedahay iyagana mayay dhahayaan. Halkee ka caddaysata adig?
Aniga waxaa niman aan isla shaqaynay ii sheegeen lacagta, waxay niman Soomaali baa mataqaanay shaqaaliya meesha ku jira, waxay igu dhaheen marka lacagtan way soo geliyaan nimankan.
Maya.
Ayagii markaan weydiin waxay leeyihiin waxba kama jiraan.
Hubi, isku hubi. Waxaa qofka muslimka inuu waxyaabaha oo hubiyaa wanaagsan. Shaki iyo shubha wax laguma xukmo. Marka xukunka intaa gaarin hubi. Haddaad laakiin aniga xukunka caamka kusan waxay tahay haddaad hubisid inay qamre ay ku ganacsanayaan, lacagtaada ka baxso.
Okay, insha Allah, insha Allah. Sheekh, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Waa ku maqla. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh seeta?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku weydiinaya maalinta Cashuura waa ma sabtiga ku aadan tahay?
Sabtiday ku aadan tahay, ha.
Ma laba maalina marka oo isku xigtaa la rabaa in la soomo mase waa hal maalin?
Maya, halka maalin hala khilaafaa layidhi, haddana halka maalin sabti ay kusii aado, sabti keligiis lama soomaba. Waxaa fiicnaa jimci iyo sabti soontid, ama jimci iyo sabti axad, ama sabti axad, insha Allah.
Nin Kenyan jooga, caawa jimce noo tahay caawa oo kala soomo, haddana beri sabtina aan ku ajeebiyo fiican sama?
Saasaa fiican, ha.
Waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan ku weydiinayaa caashuurada qalla laygu leeyahay, ma waxaan u niyeysanayaa qallaha mase labadaba waa u niyeysanayaa?
Qallaha u niyeyso, tan kale waa soo hoosgelaysaa insha Allah. Qallaha u niyeyso.
Haya, jazaaka Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Sheekh Cusmaane.
Ha, Sheekh Cumar, maasha Allah.
Sheekh Cumar, see waay?
Fiican tahay.
Akhbaarkeen?
Khayr, alxamdulilah.
Maxaa ku warsana yowm alcanshuura?
Ha.
Adi maxaa dhehaysaa markii oo Fircoonka la qarqiyey Bani Israa'iil naftigaasi, unagana wadankaa Soomaaliya maxaa la dhahi markii oo Nabi Nuux salaama celi, markii Nabi Ibraahim debaa laga xoreeyey, markii Nabi Ayub.
Arrimahaas ma sugna, arrimahaas ma sugna. Tan sugan waxa waaye Fircoon, xadiiskaasoo kusoo aroor.
Xadiis.
Ha.
Khayr, ilaah noqo.
Baarak Allah fiik.
Ilaah noqo insha Allah.
Allahuma amiin insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa Bashiir Xuseen oo jooga Nairobi, Kenya.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay, waxaa lagu lahay soon horaa lagu lahay oo adiga dhowr sana kasoo wareegtay, marka inaan mar walba soomaan rabay, haddana mar walba waa kuleyto waa iska sahlanayay, waa iga hoos bixaysa. Marka dartan inaan waxaan rabaa aan soonkii aan celiyo, ma garat?
Waa fiican tahay, wax fiican waa celi.
Marka culummada marka ma waxaa la bixinayaa la yiri, marka lacagtaas cuntadaas la bixinayo inaan ii sharaxtaa jeclaa lahaa, iyo haddaa hormari karo hal mar aan wada dhiibi karo.
Waa horumari kartaa, waa bixi kar, waana dabamari kartaa lacagta la bixinayo mar kasta, ama waa la horumari karaa ama gadaalna waa laga bixin karaa, dhib ma laha. Meeqa sanaa ku qiyaasaysaa soonka?
Ay, waa is leeyahay waa 30 bil dhana lagu leeyahay isku darta.
Macnaha wax dhan markii lagu 30 maalmood waa soo maha?
Haa.
Marka 30 maskiin quudi wax sii, ama neef u qal quudi 30 maskiin, ama lacag ay wax ku cunaan hal mar ay ku dhargaan, maqaayo ku galaan ay ku dhargi karaan sii, kadibna ayar ayar usoo qallay.
Waa hal waqti waxay hal mar cunaan.
Ha, ayar ayar marka dambe usoo qallay, isniin khamiis, isniin khamiis saas gud insha Allah.
Okay, waa mahadsantaha.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Dadka markay hadlayaan waxaa wanaagsan telefoonka ha igala hadlaan, TV-ga ha iska gaabiyaan ama ha ka fogaadaan, maxaa yeele hadday TV-ga dhegeysanayaan ma ismaqleyno. Halow.
Alo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha rabe.
Asaa kula hadlaya, telefoonka hadal, TV-ga iska gaabi.
Sheekhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, qalaal igu lahay. Marka qaladii ma u niyeysanaa iyo Igele sunnadii.
Iyo cashuuradii. Wax dhan u niyeysa insha Allah, qalada u niyeyso insha Allah.
Insha Allah. Allah ku siiyo.
Ay, baarak Allah.
Hay hay.
Dhinaca kale. Halow. Nacam, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamij miyaa su'aalaha?
Ha.
Aan su'aalan rabay, waxaan war sheekhaan rabaa inaan su'aal
Haye, asaa kula hadlaya, telefoonka ka hadal, TV iska daa.
Okay, waxaan rabaa inaan warsado soonkooda oo la soomaayo.
Ha.
Soonka sare marka ma goorme la soomaa, ma taariikh 10 ma la soomaa oo bisha oo
9-ka oo beri ah iyo sabti oo 10 ah aa la soomaya, ama sabti axad ama saddexda beri isa soon, jamcu sabti axad aad soomi karta soon.
Saddexdan soom kara soomaan?
Ha.
Marka waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, sheekhaan la hadli rabaa.
Ha, isagaa kula hadlaya, telefoonka kala hadal.
Ha, Sheekh Cusmaan Sule, fiiri.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Nin yahow, aniga Kenyan kaasoo wacaa magaalada Mombasa kowdha.
Waa garta.
Waxaa weeya meeshan waxaa jiraan bangiyaal.
Waa garta.
Bangiga markaas tagta waxay ku siinayeen shah ay ku siinayeen ama waxay ku siinayeen maaragtay biyo ay ku siinayeen.
Waa garta.
Biyahaas niyow ma xalaala mise waa xaaraan? Sababtoo bangiga xoolihiisa dhan waa riba.
Ma adig waa cabi kartaa, waxba kaaga jiro, waa lagu siiyaaday, maxad ma xadday, ma xoogtay?
Haye.
Wixii lagu siiya adiga banaan oo ku banaan tahay. Wixii warac ahaan ugu tegaysay taqwadaada nin dhowrsanaya hadaa tahay oo warac ahaan Laakiin xaaraan maaha, waa adii xaaraankaa maaha, waa cun
Waa ku banaan tahay. Ha. Ha, haddii ani haddii intagoon ay shaha isiyaan oo iska cabo xalaal waayo.
xalaali ku taha adig.
Haye.
Haye, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuley, su'aal waxaan qabaa soonka ku saabsan, sheikho, ma garad?
Haye.
Aniga wax Rabadaan waxaan jiraa maanta 30, rabadaanadii aan soo soomayna mid aan 30 dhammaystay ma xasuusto, sheikho, ma garat?
Waa gartay.
Marka salaadana waa igu adagtaa, sheikho.
Xataa 30 jir ahay maa tiri hadda?
Haa.
Xataa kii sanadka horaatay inaan dhamaysta ma ogi, kii ka sii horreey ma ogid miya?
Soon aan dhammaystaba, sheikho, soon walba waxbaa iga taga, ma garatay?
Waa gartay. Maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay?
May, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, laakiin dhallinyaranimo iga tagaa, sheikhu, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Ilaahay ha iiga dambi dhaafo, sheikho. Marka waxaan u baahanahay qaabkee soonkaas u gudi karaa? Salaadana waxa waaye markaa xoogaa wadaba siyay iga noqonaysaayo, ayadiyo iga tagtaan arkayaayo, gogoysaan ku ahay, ma garat, sheikhow? Ilaahay iga dambi dhaafee.
Akhiyow, ilaah kaa dib dhaafo. Marka hore qofka muslimka inuu soonkii salaada ka taga maaha, waana ilaahay inuu toobakeen, toobaa lagaa rabaa. Midda kale, asbaabihii oo cibaadada ku diideyso xaaraanta ka mid ah.
Sax.
Qofka markuu xaaraan u galo cibaadada waa ka sii fogaadaa, maxaa yeelay intaad xaaraanta ka fog tahay ayaa cibaadadana ugu dhowdahay, oo sayi-aad xumadana waa aswacataan.
Alxamdulilah, sheikhu, xaaraantii waa ka fogahay, xalaalna xalaalna waa haysta, alxamdulilah.
Waxaa samaysaa marka asbaabaha kugu kaalmaynayo, akhi dhegeysto wax yar.
Sax.
Asbaabaha kugu kaalmaynayo waxaa la yidhaha saaxibka xun, almaru calaa diini qaliilihi, saaxibka bedel.
Hay. Sax.
Hadda magaalada aad joogto naftigeeda ay biisi kaa dhigayso, bedel, magaalo kale u guur, Ilaahay u toobadiisa kaaga aqbalo si aad cibaadadaada u qaadatay.
Sax. Sax. Sax.
Haddaad wax xaaraan ku dhex jirto, xaaraanta ka bax. Haddaad been aad taqaanid, beenta iska Ilaahay iska isqabo mar kasto, iyada inay sabab tahay.
Sax.
Marka adi isbaar, qofka inuu isbaaro oo dib iskugu cinaqdo, waxaa maxaa kaa qaldan, halkee lagaa soo galay, qofku waa ishelayaa. Qofku markuu isxisaabo asaga, sida Cumar ibn Khataab uu sheegay, waa isheli karaa meesha laga asiibo waa heli karaa. Marka dib ugu laabo, qalaadaas waa lagaa rabaa. Soonkaasna qiyaas intay tahay 30 sanaa tiri, meeqa maalina kaafa ka jirtay, xisaab markaasna soo qalay, ayar ayar u soo qalay, kafaaradeedana bixi.
Kafaaradeeda waa inaan 30 miskiin hal mar hal mar besaan quudinayaa, soo maa?
Ha, haddii 30 maalmood tahay, haddii 60 haddii maalmaha ay badan yihiin, adaa inta maalinaha ka tagtay.
Shiikhu, haddaanan garanayn ka waran maalmihii aan ka tegay oo
Inta u badan, inta u badan tahay, ghalabatu dhan, inta u badan tahay samaynaysaa insha Allah.
Jasaaka Allah, shiikhu, khayr Allah ku siiyo, intaasna waa sameynaya.
Nacam, baaraka Allah fiik, aamin, jazaak Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas TV-ga u dhegeysanaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheeqaan doonaya.
Ha, telefoonka igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Haye.
Haye, sheeqi miya?
Ha.
Sheekh Zuri miya?
Ha.
Sheekho, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda ka hor haddii qofaa ballan wada gashaa oo ballantii kaaga baxo oo xoolo aad isku darsataan oo qofkii ku dhaho ama rasiidkeen ama markhaatikeen, adiga isaga Ilaahay bas is ogeydeen, oo markii aa u dhiibasana qofna kula joogin oo kuti ani Ilaahay waa is ogeyn lacagteeda isi ku dhaho ilaa rasiid ii keento waxma ku siinayo, haddii kale meesha wax ka dhe, maxaa suubina Ilaahay ma?
Nacam, adduunyadu waa wax caddayn kuma haysid, albayinatu cala almudaci walyamiin cala man ankar. Mar haddii aad wax ku sheegatay, caddeena lagaa rabaa. Hadduu asaga ilaah ka baqi waayo, laakiin xaqaas waa laga rabaa mar kasta, xaqaas Ilahi subxana watacaala. Nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi: man iqtataca maali imri'in, qofkii goosta maal uu og yahay oo lagu aaminay, oo qofka adig ilahay dartiisa ugu aamintay oo wax kala qoranin, caddeyn kala qoran, hadduu caddeyn kugu xujeeyo, maalinka khayr badan uu kuu keena qiyaamaha, iyadoo qoorta loogu duuduubay ayay imaanaysaa. Marka ilah ku day keliya, wax kale ma laha.
Jasaakum Allah khayr, sheekho, Ilaahay khayra ku siiyo.
Nacam,
Muxaadaro inaad ka samaysaa rabaa, dadka saasay u dhacaa Soomaalida kulligood.
in sha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Haa, halo.
Ha.
Haa, waxaan ku weydiinayaa shiikow.
Ha.
Soon iga tegay macnaha ii sheeg meeqaan bixinayaa badar ceeriina ma bixi karaa? Qadar meeqaa camal aa bixinaa badarkaas?
Ma ceerinka dhib waay. Waxaa ku wanaagsan inaad quudisid, itcaamu miskiin aa layidhi, in cunno la siiyo, tacaam la siiyo. Marka waa ku bannaan tahay ceyrinta, laakiin waxaa ku fali badan inaad inta miskiin uu yahay, inta maalin, meeqa maalin waa maalmaha kaa tegay?
Haye.
30 biri waaye.
30 maskiin ama hal maalin wax uu kari ama min shan shan dollar iyo haddaa siisid waa kafaaya ku taa, waa ku dhergi karaa. Hal fadhi waxay meel cunaan ay ku dhergaan la rabaa keliya.
Haa, laakiin badar ceeriina ii yaalo, waxaan rabay badarka ceeriinka inaan bixiyo.
Bixi, waa bixin kartaa.
Meeqa camal marka qadar meeqaa bixina?
Waxaa bixinaysaa hal suus iyo bar.
Hal suus iyo bar.
Hada axsan kaas.
Adi kiilo ahaan maxay noqotaa, sheekho?
2 kiilo iyo bar.
2 kiilo iyo bar. Hay, aadaa umahadsan tahay, khayr laa ku siiyo.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo shareska laga gadanayo kambaniyada ma xalaal ama xaraam?
Maxaa tiri?
Shareka kambaniyada laga gadanayo oo stock market shareka la gadanayo.
Sheerkeene?
Ma xalaal ba?
Horta sheerka ii sheeg muxuu yahay? Meel kastaa sheer, meel kastaa sheer la gataay, sheerka muxuu yahay?
May, tusaale stock marketka oo kale waxaad kambaniyada online-ka lagu kala gadanayo hadda Apple oo kale ama Microsoft oo kale.
Waxay qabanayaan ku xiran tahay, waa adiga tafaasiisha keen, markaasaa lagu sheegi karaa waxinay xalaal yihiin, xaaraan yihiin. Tafaasiisha keen, waxay qabanayaan, hawshay qabanayaan.
Ma hadda tusaalahan waa kuu sheegaya, dhegeysta.
Hadda Apple maxay gadaa? Apple waa weyntahay, electronic iyo hadday howlo kale ee gado, waxyaabo kale ee ganacsigeeda ku jiro, maxaa ka ogtaadi?
Maya, ganacsigeedu waa waxaad kala gadanaya alaabta, waxay mobilada iyo computerada gadaan. Mobile computer waxa la gadanaya ma waxa sharekooda waxa laga gadanaya stock market.
Waa fahmay. Stock marketka fiiri, howsha la qabanayo ayaa la rabaa. Kambaniyada waa weyn, waxay dhaafaan mal wax kastoo xaaraan iyo wax kastay ka ganacsadaan. Haddaa sheer ka gadatid meel xaaraan ku jirto, dhib wey.
Hadduu wuxuu ka ganacsanaya kambaniga hadduu xalaal yahay, ma laga gadan karaa?
Okay, waa hadduu xalaal yahay waa sheer waa la geli karaa.
Asalaamu calaykum.
Nacam.
Jazaak Allah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, qofkaas waa ka go'aan filaya qadka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Way maqlaysaa? Halow.
Waa ku maqlaa, sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Weydi su-aashaada marka.
Su-aashaan wato waxaa waaye, waalidkayga ayaa dhintay, markuu dhimanayana qalaa lagu lahaayo oo soon ah oo hal maalin ah. Ma u soomi karaa soonkaas?
Waa u soomi kartaa, ha.
Oo ana waa u soomi karaa sooma?
Adi waalidka waa sooma? Adi waalidkaa waay?
Ha, aabahey.
Ha, waa u soomi kartaa.
Mahadsantahay, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale.
Beedhawo.
Halow, halow, ha.
Sheekh, waa ku maqlaa min.
Ha, tafadal, weydi su-aasha akhi, waa ku maqlaa. Codkaaga waa gogo'a, codkaaga waxba waa gogo'aya mararka qaarkood. Waa ku maqlaa, laakiin codkaaga waa go'aya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekhiiba.
Ha.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo barnaamijkii lifeka ahaa ee su-aalaha maaha?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Qofka salaadu ka tagto, intuu doono muddo ay ka tagto, ma soo qallayn karaa?
Ha.
Ma soo qallayn karaa?
Waa soo qallayn karaa, waa laga rabaa qallada.
10 sano haddii ka tagtayna?
Salaad kasta, duhur kasta duhur ha ku daro ilaa ay tii raba kaga imaanayso, ama uu isdhihi karo waa gudday. Casr casr ha ku daro.
10 sano sidee loo qallayn karaa 10 sano?
Hadda adiga iska wad ilaa iyo aad u malaysid 10-ka sano waxay ahaatee, salaada duhur kasta salaad kale ku dar. Madhabka Shaaficiga annaga Soomaalida qoolkaasaa qabnaa. Waa jiraan culamo dhahayo ninkii salaada ka tagay gaal waa kaas, maadaama uu gaal naqday markuu hadda soo shahaatay, islaamnimadii marka ayaa ka baabi'isay wixii hore. Marka in gaalnimo lagugu xukmo oo aad lagu yiri hadda diinta soo gashay, inay wixii baaba'aan, laakiin inta kale waa lagugu leeyahay. Maxaa yeelay xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri: Man nasiya can salaatin oo naama canha falyusalli xiina dakaraha. Qofkii cudurdaar sharci ugu tagtaa waxaa la yidhi ha soo qalleeyo, iska dhaafa ninka kale, fa min baaba owla. Nacam, dhinaca kale, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan ku weydiiyo, Allah ku barakeeye, ee lacag oo foora lacag ku darsaday. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa sheekhow.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, kheyr Allah ku siiye, ee forekisaan daday, marka lacagaas ma xalaala mase waa xaaraan?
Wallahi nooceeda ii sheeg. Forex hadda waa la isku dhacaa, howlo badan uu yeeshay. Waxuu yahay inaa ii sheegtida weeye. Fiiri, qofka markuu ganacsi galay waxaa la rabaa, Soomaalida mushkiladana haysta waxay tahay markay ganacsi galayaan faa'iidada keliya loo sheega. Waxaas lacagaas 500 bil kasta lagu soo dira, kuna lagu soo dira. Waxaa la rabaa qofka muxuu ku shaqeeyaa. Forex-ka nooc xalaalaa jira, nooc xaaraanaa jira. Brokerka siduu wax u dhiibo, habeenkasi lacagta loo barisiiyo, noocyo leedahay. Marka wixii ma kala taqaanid adiga, gabdhaha in badanaa lacag looga dhacay. Ilaahay xaqiina Ilaahay subxaana watacaala hani soo saaro, wax kale nima dhahayo. Marka su'aal dhehaysa forex-ka xalaal miya, su'aal dhahay ma jirto. Su'aasha waana tafsiil ilahaataa insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
May.
Halo.
Haa gabadhaan, haa sheekhow, gabadhaana way ku rogtay, balla hadal wax su'aalay iyaduna qabtaa.
Hay. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, wax weydiiyo soonaa la igu lahaa oo iga tegay. Marka bisha waxaa Shacbaana soo gasho, waxaa la yidhahay soonka haddii 15-ka Shacbaan la gaaro soon deen ee mala gudi karo. Marka hadduu isgaarana wuu kugula wajibaarmaa la yidhahay. Sidaa laba iskugu kay gaartay marka iyo sooman kale oo gadaal ah. Marka
Firi,
raashinna miyays inta beri oo laygu lahaayne ma xasuusto, laakiin wax badan aa sooma way jirtaa. Tiradii oo soonka laygu lahaa inay gaartay in ma sheegi karo. Marka maxaa sameeya?
Inta u badinaysid aa lagaa raba qaado. Qofku waa ilaabi karaa wax, laakiin inta uu badi karo dhihi kara dimadaada saasay beri ku tahay, saana ku nabad qabtaa, safe ku tahay, saas samey. Haddii wax ku dhamiyin wax ku dar, haddii istiraahid waa la gaaran iska dhaaf. Laakiin masalada oo lagugu qalda waxay tahay qofka qalada gudaayo waa soomi karaa 15-ka 10 ka dambeyso. Ma aha Shacbaan ma soomi karin lagu dheh, ma ahin.
Waa soomi karaa maho?
Waa soomi karaa ilaa iyo waxaa la diiday hal maalin 2 maalin ciidda markay ka dhiman tahay soonka in la joojiyo ay tahay, laakiin Ramadaan ka dhiman yahay hal maalin ilaa 2 maalin, laakiin in lagu yidhahdo nuska dambe dhan ha soomin, waa taas waa lagugu qalday. Midda kale soo qalay wixii oo qaladaasna kafaara lagaa rabaa. Wixii Shacbaanka hadduu ku Ramadaanka kale hadduu kugu gaaro, waxaa lagaa rabaa soonkaas maskiinna quudi, soonna qalay insha Allah.
Haa, haye sheekh, waa mahadsan tahay.
Nacam. Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha,
Halo.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hada, TV-ga iska gaabi.
Salaam. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekha.
Alxamdu lilah.
Haa, sheekho, waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Walaalkay baa dhintay sanad ka hor, Ilaahay u naxariistee.
Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto jannada.
Haa, gaadhigu watay markaa meel sare baan joogaa, shamcadan saale noqon.
Maxaa tiri?
Markaa gaadhiguu haysto, gaadhigii baa intay hooyo iibisay bay jago ku iibisay.
Gaarigiisii?
Haa, jagaa lagu iibiyey.
Carruur mau lahaa isaga, naxaas?
Xaasas uu leeyahay, waan soo wadaa.
Haye.
Gaadhigii jagadii marka wuxuu gabadh buu qabay, laba kalo hooyana carruur bay u kala leeyihiin, uu furay.
Ha.
Markaa jagadii hooyo waxay leedahay waan iskale, anna waxaan ku leeyahay hooyo caruurtan agoontaa iskale, ma aragtaa?
Ama ha, jagada carruurta kale ma hooyada xataa waxay ku leedahay dhaxalay ku leedahay, sudusay ku leedahay, maadaama uu carruur dhalay. Lix meel haddii loo qaybay hal meel ay ku leedahay hooyo. Hooyadiis isaga aabihiis ma nool yahay?
Yaa?
Asaga aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis may, wuu dhintay aabihii, wuu dhintay.
Marka caruurtiisa iyo xaaska oo asayda u qaaday kuwa fur iska dhaaf.
Haa, gabadha hadda saakadaasay bay umushay wiil yar, gabadhii uur bay lahayd.
Gabadhaas. Caruurtiisa wiil ma ku jiraa?
Ha, saaka wiil bay umushay. Marka inan kaloo hooyo gooni qabeen uu furay, gabadha kalena wiil bay u leedahay.
Khalaas, marka hooyada iyo caruurtiisa dhaxlaya keliya iyo xaaskaas oo asayda qaaday.
Ha, ha, ha.
Marka jagada hala gado, ha loo qaybiyo lacagtaas insha Allah.
Haye, haye, khayr Allah.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala soco, TV iska gaab.
Sheekh Mahad Maxmed
oo ka soo wacay magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Haye, qofkaas waxaan malaynaya internetkiisa daciifa.
Sheekh, waa ku maqlaa, TV ma daarna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
TV iska daa, telefoonka igala hadal. TV iska gaabi ama ismaqlayn, haddii kale waa kaa go'aya mar dhow. TV iska daa. Haye, weli TV guu daawanaa.
Marka su'aashkoodu waxay tahay soonkan oo muxaramka darsoomayay ma daawanaya.
Waa ku maqlaa. Telefo TV-ga ma iska gaabi kartaa? TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal. Weli TV guu daawanaa qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Halow.
Halo.
A telefoonka igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Haye, waa xira TV-ga, waa xira.
Haye, weydi su'aashaada.
Majlis baan galaa.
Maya, hadal, weydi, weydi.
Haye.
Weydi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh ma ila hadlayo?
Haa.
Sheekh Suule, waxaan ku weydiin rabay masaajida waxaan u ballan qaaday masaajid lacagaan u ballan qaaday.
Waa garta.
Marka TV-gay soo fariisteen, marka sanadaa ka soo wareegay, ma isoo wacayaan, dahab ayaan u ballan qaaday. Marka meel aan ku hagaajiyey ma aqaano. Marka imaamka idiiba haddaan u qoro warqad ma iisoo jawaabayo. Marka maxaan sameeyaa? Ma sadaqada meel kale maan ku daraa, masaajid kale? Marka asagii ma wacaa imaamka idiiba qofka
Masaajidka halkan wadanku ku yaal ma garanaysaa?
Wadan adiga Yurub ka mid u ahay.
Mana xasuusatid?
Mana kasahay.
Okay, masaajid kale ku dar, masaajid kale ku dar lacagtaas.
Aan ku dari karaa maahano?
Masaajid kale, meel kale ma masaajid kale.
Ha, bis waa marka welwalaa igu hay.
Nacam.
Marka lacag adaa wixii aan u ballan qaado waa hayaa, ma soo raadsanayo, ma isoo wacayaan.
Marka masaajid kale ku dar insha Allah.
Haye sheekho, waxaan kaloo ku weydiinaa salaad subaxaa subax walba iga tagta, mar walba leedaan soo kacaa, waa qaleeyaa, sunada maraan sunan ku daraa, sunada marna waa ka daba maray.
Sunnada waxaa ka daran salaadaas kaa qalloobaysa, wax kasta ka daran waxay ahayd dhafar haddaad dhafartid, asbaabaa jirta oo salaad subax kaaga tegaysa.
Ha, marka
Asbaabtaas iska ilaali, maxaa yeele qofka muslimka salaada subax waa dimada Ilahay u galaya qofka inuu ku tukado. Marka waa khatar, ha sahalsanan insha Allah.
Ha, hurdadaa iga tagta marka waa salaadii
Maya, waa dahda dhafarkii wixii ku dhafriya iska ilaali, weys ku seexo markaa seexanaysa insha Allah.
insha insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waxaa halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa hadda ka hor baa wiil baa wuxuu soo xaday TV.
Waa garta.
TV-gii anigana maan ogeyn inuu soo xaday. TV-gii waan iibsaday, kadib ayaan ogaaday inuu TV-gii soo xaday. TV-gina wuu ii yaalaa.
Yaa kuu sheega? See ku ogaateen inaad mar aad kala tagtay inuu soo xaday?
Walaalkii baa ii sheegay inuu soo xaday muddo markay ka soo wareegatay, anigu maan ogeyn, laakiin markuu markaa soo xadeeyey.
Fiir, wax caddeyna loo baahan yahay. Haddii aa hubtid inuu soo xaday, ma banaan inaad gadatid beecaasna, maxaa yeele beeca wuxuu ku ansaxaa beeca bima tamlik, waxa adiga leedahay oo qofka gadi kartaa. Wuxuu isaga lahayn oo soo xada beeciis ma ansaxayo.
Haa, laakiin
Marka
sheekhow, anigu maan ogeyn markaan iibsanayay, dib baan ka ogaaday, walaalkii ka weyn baa ii sheegay.
hadda lacagta hadda walaalkiis u sheeg lacagtiisa, lacagtaada ku soo celi, TV-ga sii, ma sii kartaa?
Haa. Waan siin karaa, haa.
Si ha telefonka si TV-gii si lacagtaada lagu soo celiyey
Haye sheekh, waad mahadsantahay.
insha Allah. Waxaan filayaa su'aashaas ayaa ugu dambeysay, waqti ayaa gabagaba ah. Waxaan haddaan qalda nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, Ilahay dembigeen ha dhaafo. Haddaan saxanay tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.